Soomaali waxay tirahdaa, labadii xaaraan ku heshiiso xalaashay ku diriraan. Abukar Mahdi gabdhaha Soomaaliyeed ee musalsalada u jila laf dhuun gashay buu ku noqday, laf dhuun gashay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ka joogtaan iyo si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen oo mar walba aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob, runtiina aan laga aamusi karin, maxaa yeelay in badan baan arkaya iyadoo baraha bulshada aad loo dhex wadwado: Abukar Mahdi baa saan sameeyey, Abukar Mahdi baa inta ka baxay, Abukar Mahdi baa wax rakaateeyey, hebelow baa inta ka dhacay. Intaas waan daawanayey because of mawduucan kaga hadlaba igama furneeno. Wixii markaad fahansan tahay oo aad mawduuca geli kartaa, ka hadli kartaa. Riwaayadahan iyo filimaantan musalsalada ee kala duwan ee wadankanba saa u nimid weligeyba ma aan fiirsan, laakiin waa maqlaya xuji iyo qooto qooto iyo waxaasoo dhan korkaa waa kala socday. Ultimo, Soomaali waxay tirahdaa, labadii xaaraan ku heshiiso xalaashay ku diriraan. Waxaa macquul ila noqon weysay nin dhan intuu meel soo istaago inuu yidhaahdo riwaayad hebel, musalsal hebel, musalsal hebel baan ka shaqayn jirayo, mishaar ma qaadan jirin. Ayuu madman? Maskaxda maasi ka tahay? Gabar dhan baa soo istaagayso, meel bay ka hadlaysaa, waxaa leedahay Abukar Mahdi mishaar nama siin jirin. Oo adiga meel aadan mishaar ka qaadanin maxaa ku dhex dhigay oo ku dhex istaajiyey? Waa cajiib. Qof dhan baa lagu leeyahay Muqdishu ka soo tego, Jabuuti buu yimid, mishaarna ma qaato. Soomaali marka waxay tirahdaa, laxu halkay isdhigta baa lagu gowracaa. Halkaabaad ku gowracday, adinkaa isdhigay ilan in laydinku gowraco. Waxaad u qalanteen min $2,000 mishaar inaa u qaadataan baa u qalanteen. Ani xaqiiqda idinkala hadlayo. Arrinta kale, Soomaali waxay tirahdaa, wadar iyo waaxid yaa waalan. Abukar Mahdi waxa uu ku noqday gabdhaha Soomaaliyeed ee musalsalada u jila laf dhuun gashay buu ku noqday, laf dhuun gashay. Gabar kasta siduu u harawsanayey, gabar kasta fikradda isagu uu damacsan yahay uga dhaadhicinayay, ayuu gabdhihii oo dhan wuxuu ka wada dhigay. Malaha dee kuwii Sheekh Shibil uu sheegayoo lahaa 700 oo gabdhood miya oo Soomaali oo aidis wada qabo meel ku xareysan, sidii oo kale intuu gabdhihii meel ugu wada xareystay baa wax allaala wuxuu doono ka samaysanaya. Gabadhii isgarato oo tiraado war khaladka aa ku jirtay asaxdeedna, wuxuu uga hanjabayaa ayadoo labisanaysa inuu ka duubay video. Hadday iswaashana muuqaalkeeda waxyaala la yidhaahdo Somali video success miya ma aqaan laga soo daayo filimaan anshaxumo ah, in muuqaalkeeda halkaa laga soo daan doono, walciyaadu billah. Gabdhihii saas intuu u xoreystay ayuu meel xara inta ku ootay ayuu maalin baba markuu filin dhammaaday mid cusub kusoo saaraa. Wiiggii wuxuu ku sameeyaa kumanaan dollar, bil xataa ma aha. Ayagiina ma dareensana. Gabdhaha Soomaalidu waa gabdho aad u calool furan oo aad u laabxaaran oo aanan ka shakiyin qofka walaalkooda ay mar aaminaan, laakiin ma aysan dareensaneen in uu yahay abeeso meel ugu duuban oo meel u fadhida inuu yahay Abukar, ma aanay dareensaneen. Haddaba marka waxaan rabaa Ilhaan Xarago markii ay garatay qaladkeeda, bal hadalkan Ilhaan Xarago intaan wada dhegaysano aan isku soo laabano.
Waxa weeye, Ilhaan Xaraga waxay tiri filim baan kaa duubay adoo labisanayuu yidhi, way ku rakateynaysay ayaan ka maqlayay social media.
Ilhaan Xarago waxay leedahay markii ay ka baxday dadkii jilayay filimaantan ay iyadu ka mid ahayd, markii ay banaanka ka istaagtay, isagu wuxuu sameeyaa gabarba gabadhii ay ka dambeyso oy gruubka kaga harto ayuu rakaateeyaa, sida ay iyaga dhan isku wada raaceen waay waa gabdhahan dhan ay wada sheegayeen. Gabadhii marka waxaa fariin loo soo diray ah, Abukar Mahdi wuxuu ku yidhi wuxuu kaa hayaa adigoo labisanayo qaawan muuqaal uu kaa duubay oo la doonayo in Soomaaliya loo diro. Waa harawsi halkii ugu dambeeyey oo gabarh Soomaaliyeed la doonayo in lagu harawsado, xuquuqdeedana lagu lunsado, oo markaa wixii allaala wixii la doono laga samaysto. Gabadha waxaa laga yaabaa inay istiraado, war alla ilaah, intii muuqaalkaa baraha bulshada lasoo dhigi lahaa adoo qaawan lagu soo dhigi lahaa, ninkan filan allaala filinku u baahan yahay u duub. Ayadiina meeshay ku dhiban tahay, mishaar ma jiro. Waxaa laleeyahay safarada lagaa bixinaya, yani inay safarada adumaa iska bixisid. Saasay marka iyadu hadda leedahay. Marka iyadu warkii way qaadan wayday, waxay isku dayday marka inay dacweyso oo muuqaalka ay la wadaagto biliiska wadanka Britain. Bal aan ku socono muuqaalkeeda.
Aniga shaaxi wadan sharcilaan joogaa, ma joogi aniga meelaan sharci lahayn, wadan sharcilaan jooga, xuquuqdeedana si fiican baanu aqaanaa. Farxad kale waxaa ii ah hela bisha 1deedii intuu joogay Police stationka liintii laba cabaya liintii.
Ninka police stationka la geeyey oo ay sheegayso waa Abukar Mahdi, oo runtii macnaha waxa weeyaan aan horeyna u sheegay, haddana aan dhahaya inuu yahay laf halkaa u gashay gabdhaha Soomaaliyeed ee filimaantan iyo musalsaladan jilaya halkaa u gashay noqday. Hadda waxa weeyaan, waddan kasta markii aad joogto, gabadhu waa inay ogaato in ay xuquuq leedahay. In case xataa haddii muuqaal laga hayo ayadoo qaawan, waa in gabadhu aysan isdhiibin, inaysan isdhiibin oo aysan dhihin aleleh muuqaal baa laga hayaaye, baraha bulshada lagu soo dhigayaaye, intaan baraha bulshada lagu soo dhigin ninkan wuxuu doono u samee. Waa inaadan isdhiibin, waa inaad xuquuqdaada garataa, waa in aad ogaataa waxaadan raalli ka ahayn qofkii kugu sameeya in aad dacweyn karto ood maxkamad la fuuli karto oo ay maxkamaddu idin kala gar qaadi karto. Marka Ilhaan waxay samaysay, sida hadda afkeedaba ay ka sheegayso, inay inta baxday maxkamad ama biliiska tagtay oy ninkii kusoo dacweysay, islamarkaana bishan hadda aynu ku jirno kowdeeda uu ku jira xabsi muddo 24 saaca, islamarkaasina hadeertaan damiin ama damaanad uu ku jooga banaanka. Nin marka noocaa damaanad ugu joogo, sideebuu intuu muuqaal iiga duubo baraha bulshada usoo dhigi karaa wax ah ayay hadeertaan Ilhaan taagan tahay. Bal aan ku socono muuqaalkeeda.
Yaa soo xiray? Ani leno kiiskaygii aa lagu xiray saaxiibkeen bisha kowdeedii, bisha hadda aan ku jirno 12aad kowdeedii police stationka ku jiray. Telefoonkiisiina waa laga qaaday, isagana habeen iyo maalin buu ku jiray. Haddana damaanad buu magaalada ku marayaa, xorriyad kuma marayo. Saas keliyuu babanaya babababababa. Edad ma yeelatido oo horta aqal ninku inuu sharci wadanku leeyahay ogyahay. Markaasuu aniga ii hanjabaya. Waad ogeydeen aniga dhibaatadu ii geystay, fiidiyoodii rakaatada uu igu yiri, maxaan dhahdaye, waan kaa hayaa, Soomaaliyaan u dirayaa, waa lagu soo saarayaa. Intaa markaan maqlay, wadankan sharci buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay. Police stationkan tegay, waan tusay cayda aniga laysoo caayay oo qabiilkayga iyo asalkayga iyo aniga nabsi ahaantayda lay caayayna waa u daaray videoga, waan tusay. Yaa ka dambeeya? Isaga.
Okay, marka mid aan isla fahana, marka mid aan isla fahmayna waxay tahay, walaalayaal, gabar walaashaada ah oo aad muuqaalo wada duubayseen, siday doontaba ha oga tagtay groupkan, haddii ay ka baxdo gabaray, adiga maxaa kuu kalifaya inay intaad meel soo fadhiisato soo caydo? Hiblaayo saanay ahayd, waxay rabtay waayday, intay ka baxday, maxaa kugu kalifayo? Gabar walaasha oo hal meel aad ka wada shaqaynayseen, ama mishaar wada qaata ama free ku wada shaqeeye, aad meel soo wada fadhiisateen ood biyo wada cabteen, markii ay shaqadii ka tagtay ama laga ceyriyo ama iyadoo ha tagtay, maxaa koos gareynaya inaad caydo? Waa qalad. Gabar waxaan arkaya yaan dhaweto dhehaysa, "Heblaayo, iga raalli ahaw, waan kaa qaldanaa." Ushii walaalka lagu garaacay gumidkeeda aduu ku suga. Heblaayo oo meel aad ku wada shaqaynayseen haddii maanta la ceyriyo, berri qofka ku xiga adiga waay. Marka intaan meeshii lagaa ceyrin, waa inaad adigu sii tababushaysataa, waay inaad adiga dharkaaga isku duduwato. Inta bax lagu dhihi lahaa aa adiga sii jaan qaadataa ka wanaagsan in lagu yiraahdo heblaayaa ka tagtay meesha cay ka dabagee. Ceeb way waxaasoo kale. Wax gabar Soomaaliyeed lagu yaqaanina ma aha, wax looga bartayna ma aha, waxaasoo kaleetana wax laga xishooda. Aniga Abukar waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkayga ah. Gabdhahan ka soo tagay shaqadana dhammaantood ima kala duwana, laakiin waxaan dareensanahay haddeertaan dhammaantood inay ku wada socdeen waddo qaldan, dhammaantoodna ay ka wada siman yihiin hadalka oo ah runtii inay wiilka Abukar la yidhahdo ay eedeynayeen, maalin walba ay eedeynayeen, saanuu nagu sameeyey, intuu nagu sameeyey. Weliba gabar ayaan dhaweeto Cimraan Qaraami uu wareysanay waxay lahayd, mid waxaa jiro meeshaan kaabalaadarka ah, kaasaa markaad meesha shaqada lagu qoro wuxuu ku leeyahay shuruudahan buuxi. Dee afkeena wuxuusan qaban karin ma ku sheeg sheegi karne, dad waaweyn baan nahay lan mogta. Anigii Abukar Mahdi waa inaad waxaa noo samaysaa, shuruudahan aad buuxisaa. Dhammaantoodna way ka wada siman yihiin. Qof kasta oo kambanigaa ka tegay, marka laga reebo Faarax Murtiilo oo isagu iska aamusay, inta kale eed bay ka wada sheeganayeen. Marka Soomaali waxay tirahdaa, wadar iyo waaxid yaa waalan. Nin dhagoola hadda kore waxaa la yidhi, war dhagoolow, markii aad qof isdagaashaan in aad gar daran tahay iyo in lagaa gardaran yahay sideed ku fahantaa? Ilaa dadka way sheekaysana, adigana ma maqlaysid. Wuxuu yidhi, dadka ayaa faraha igu soo tagtaagaya, dadka markay faraha igu soo tagtaagaan waxaan ogaanayaa buu yidhi inaan qaldanahay. Marka intaasoo qofood Ilama ahan aniga inay qalad isku wada raacayaan. Haba kale qaladku haba kale jiro. Gabar markay kambaniga ka tagta, ta kale ha soo cayda, qalad ha noqoto, laakiin dhammaantood inay ka wada sinaadaan Abukar Mahdi gabdhaha saasuu ku sameeya, ilamahan inay isku wada raacayaan. Teeda kale, filmaantan rakaatada ah oo maalin walbaaba gabdhuhu ay sheeganayan leeyahay Abukar Hiblaayo filim buu ka duubay ama adigana kaa duubaa, waxaasoo kale waa harawsi gabdhaha Soomaaliyeed la doonayo in qalbiga looga jebiyo, isla markaasina lagu xamaasho. Qofkan isaga hobby u inuu shaqeeyo oo kambanigan ka shaqeeyo iyo inuusan ka shaqeyn, laakiin systemkan ah mishaar ma aanan qaadanin waa waxyaalo laga xishoodo. Ilaahay adiga muxuu kuu abuuray? Waxaa laga yaaba inaadan cibaadaysanba. Kambanigii baa tagtay, caan baa lagaa dhigayaa, baan u shaqeeya caan. Facebook soo fariisa, caytan, adaa caan noqonayo. Intaa dhihi lahayd free baan ku shaqeynaya, Jarmalkaa la igeenaya, Jabuuti baa la igeenaya, Hargeysaan film kusoo jilaya, London baan ku jilaya, intaas waxaan doonayaa caan inaan noqdo. Facebook intaa furato kasoo caytan, adaa caan iska noqonayo. Haddaysan ahayn in adeerayaalow lugtiina meesha aad dhigaysiin ilaashada. Lugtiina markaad walaaqdaan ood hadba meel ku walaaqdaan oo idinkii dhexdiina isgogoosataan ood qabiil isku caydaan, in macnaha waxa waaye aad haddana aad meel hal meel usii wada jeesataan ma aha wax habboon, waana wax laga fiican yahay runtii. In badan oo ka midana waxaan idin dhihi lahaa ka fiirsada. Waxaan isleeyahay Abukar Mahadina dee sida dadku ay sheegsheegayaan, kamaa yaquuluun baan taagana, dadku siday sheegsheegayaan, dadkii lafdhabarka u ahaa jilitaanka musalsaladan waxaad moodaa inay ka tegeen meeshii. Waxaasna waxa ugu wacan wax kale ma ahane, adiga ayaa afkaaga isku xiray. Gabar kastoo tagta cod baad ka daba duubaysaa, saanaa tahay, wallahi saanaa tahay, gabar wanaagsan baa tahay. Soomaalinimadiibu haddana sii liidaya, wuxuu leeyahay Soomaali buu Ilaahay kaa dhaliyey. Soomaali maanta dubka macaan ma jirto oo maanta dunida yaal. Qofku waa inuu aaminaa inuu yahay Soomaali Muslim ah kuna faanaa, aftakhir inuu qofku ku faano wixiisa. Laakiin inaad ku liiddo gabar Soomaaliyeed, gabar jilowga aad u taqaanaa tahay, laakiin maxay kugu taalaa, Soomaali baa ka dhalatay, waxaas waa bahdilaad gabar Soomaaliyeed la doonaya qalbiga in laga dilo. Ma doonaya marka muuqaalka inaan idinku sii dhadheereeyo oo waxyaalaha idin raado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii aad ogeydeen iyo haddii aanad ogeynba, haddii aad mushaar qaadanaysiin iyo haddii aad been sheegaysaanba, waxaad ogaataan filimaantan aad sameynaysaan iyo musalsalada aad sameynaysaan wax free la yirahdo inaysan jirin, wax free la yirahdo in aysan jirin. YouTube-kana lacag baa looga sameeyaa, Safi Filmsna lacag baa looga sameeyaa, TV-ga laga soo daayana lacag baa looga sameeya. Because of waad aragteen, xayeysiin baa soo gasha markii filimka uu soo galayo ama 5 daqiiqa ay ka dhiman tahay, waxbaa lagu xayeysiiyaa. Filimka markuu dhexda maraya intii la kala jiray wax lagu xayeysiiyaa. Halkii daqiiqo waa $500 iyo lacag ka badan. Haddaad ogeyd iyo haddaadan ogeynba, haddaba ogow. Waana rajeynaya insha Allahu tacaala Abukar Mahdi haddii xarigan la xiray, sida gabadhan walaashan Ilhaan Xaraga ay sheegayso ay run tahay, waxaan isleeyahay in uu kuwaana qaadan doono in gabar Soomaaliyeed oo dambe uusan harowsan doonin, islamarkaasina qof walbaba xuquuqda uu leeyahay uu kula dhaqmi doono biidn Illahi alkariim. Dad walaalo oo Soomaaliyeed baa tihiin, Ilaahay boggiina burcadaha isku mariyo. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Intaa yar ayaan rabay inaan idinla wadaago oo i gubtay oo runtii inaan ka aamusana ay xoogaha igu adkaatay. Intaan barnaamij kala mida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.